Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogtaba, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa idin salaamay kulligiin walaalaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa bishan barakaysan ee Ramadaan in uu naga aqbalo 10-kan u horeyso, raxmadaana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkeenba uu dhaafo, kuwa laga aqbalo soonka iyo salaada iyo sujuudda iyo ducada iyo rukuucdan Ilahay naga dhiga, dadkeena iyo dalkeenana u badbaadiyo. Waa hagaag. Ujeedada cajaladani waxay tahay ama videogan u duubayaa, walaalo Soomaaliyeed oo badankoodu Canada jooga ayaa waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo kor u qaadidda 1000 qoys oo Soomaali ah bishaan barakeysan ee Ramadaan sidii loogu gargaari lahaa. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin wanaagsan, waa arrin xambaarsan islaamnimo iyo soomaalinimo. Sidaa awgeed, fadlan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo joogtaan inaad kala qeyb qaadataan oo caawisaan, isla mar ahaantaana cajaladan aad la wadaagtaan saaxiibadiin ama share aad tidhaahdaan si ay dad fara badan u gaadho. Qof kasta oo xasanaad yar sameeya, Allah subxaana wa tacaala wuu u kordhinayaa, waana wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Hooyo Soomaaliyeed oo meel cidlaa iska fadhida oo aan waxba la soconin waa qof Soomaaliyeed u geynayaa maaragtay wanaag iyo maxaa la yidhaahdaa wax yaroo walaal kaloo Soomaalida laga soo qaaday. Way farxaysaa. Markay faraxda iyadoo culayska ka qaadid, adiga Ilaahay baa culayska kaa qaadaya, ehelkaaga ka qaadaya, ubadkaaga ka qaadaya, waalidka ka qaadaya, kuu naxariisanaya. Sidaa darteed fadlan cajaladana share gareeya, walaalahana la wadaaga. Ifraax Sucdi oo magaceedu hoos ku qoran yahay ayaad kala xiriiri kartaan insha Allahu tacaala, iyo ayada saaxiibadeed oo aada u fara badan. Ayadu keliya shaqadu mar walba ma qabato, laakiin walaalo fara badan baa la shaqeeya. Fadlan garab istaaga, caawiya walaalahaas. Dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Ma rabo waqtigana in ku badiyo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inuu batarigu low yahay oo Ramadaan lagu jiro. Marka Ramadaan kariim, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.